Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daqiiqada kadib ka digi doonaa Moqokori. Sidoo kale caawa wuxuu baryi doonaa furinta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale saaka sidaad la wada socotaan, diyaarado dagaal ayaa dalkayna la keenay. Waxaan rabaa xogo ku saabsan diyaaradahaas dagaal. Warar waxaa jiro soo baxaya oo sheegaya in diyaaradahaas dagaal ay Soomaaliya leedahay. Ma saxbaa mise waa been? Sidoo kale mid ka mid ah dowladaha dunida ku yaallo ayaa Soomaaliya u iibisay ayaa la leeyahay. Waxaan rabaa xogahaas inaan kula wadaago. Sidoo kale kooxda argagixisada arxanka daran ayaa deegaan hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan soo buux dhaafiyey. Waxaan rabaa iyo sidoo kale sidai ugu suuro gashay inay halkaas yimaadeen inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad igu cusub tahay, follow idha. Sidoo kale haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara joogan, tag subscribe saara si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aadan Yabaal haatadan kula hadlay saraakiisha ay ugu sarreeyaan taliyaha xoogga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale saraakiil kale oo halkaa ku sugneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay inay dagaalkaas ay dardargeliyaan, weliba ay xoojiyaan, saacadaha soo socdana cashar lama ilaabaan ah ay u dhiga kooxda argagixisada arxanka daran ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado kadib ka duuli doona, asigoo ka digi doona isla Moqokori oo ku taalla Shabeellada Dhexe, asigoo halkaa kula dardaarmi doono macawiisleyda gobolka Shabeellada Dhexe uga saameynta badan waqti xaadirkan la joogo iyo sidoo kale ciidamo ka reer dagaalamaya. Madaxweynuhu ayaa la filayaa inuu kadib dib ugu soo laabto gobolka Shabeellada Dhexe, asigoo caawa baryi doono furin ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda argagixisada arxanka daran maalmahanba waxaad moodaa inay tabar ay soo wiiqayaan, laakiin waa waqtigii dhammaashahooda amba waqtigooda gabawsiga ah. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa inay kooxda argagixisada arxanka daran isbuucii ugu dambeeyey jab aad u xoogan lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya, oo Jilib ay kow ka tahay meelaha aadka loogu xasuuqay oo cabaadkooda uu yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiig cusub u naqanaya ciidamada soo majeestayaalka ah ee isugu jira macawisley iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha dagaalka. Sidoo kale kooxda argagixisada arxanka daran ayaa saakay si dhuumaalaysi ah waxay ku yimideen deegaano hoos yimaada degmada Raagaceel, ayagoo halkaa isku dayaya inay carqalado amba dhibaatooyin ay ka geystaan. Wixii kasoo kordho qodobkaas isla arki doonaa. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saakay magaalada Muqdisho yimid maxay yihiin? Diyaaradaha dagaalka ma Soomaaliya iskale? Wararka la sheegayo waa maxay? Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya diyaaradaha saakay aan duuliyaha lahayn ee in ka badan 1500 oo kilomitir duuli kara ayaa Soomaaliya yimid. Diyaaradahaas dagaalka waxaa la yidhi xabadiiba waxay ku fadhidaa lacag ku dhow 8 milyan oo dollar. Diyaaradahaas dagaalka waxaa iska laha leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaana u iibisay dowladda Qatar, sida ay leeyihiin wararka qaar. Waa guul weyn ay gaartay dowladda haatadan jirto, waa u hambalyaynaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna hambalyo baaxad leh ayaan u diraynaa, sababtoo ah maadaama aan gaarnay hadafkii aan muddo ku taamaynay. Maalmaha soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, kooxda argagixisada arxanka daran jab xooggan ayaa gaari doono, oo weliba dhallinyaro u tababaran inay baaba ay u daaraan dhanka cirka ah ayaa la howlgeli doonaa. Sida aad la wada socotaan, xalay madaxweynaha ayaa la kulmay guud ahaan dhallinyarada amba saraakiisha u qaabilsan duqaymaha cirka Soomaaliya.
Applicationka Bishaar waa applicationka ugu fiican aad ugu shuban karto internetkaaga iyo wicitaankaaga ayagoo qiimo jaban. Ugu horrayn kala soo deg applicationka Bishaar App Store-ka ama Play Store-ka. Kadib soo gal app-ka, halkan geli nambarka aad rabto inaad ku isticmaasho. Kadibna geli koodka kuu soo dhici doono. Kadib halkan geli magacaaga, halkaana geli emailkaaga. Hadda waxaad si toos ah u isticmaali kartaa applicationka. Dooro shirkadda aad rabto, halkaana kasii dooro adeega aad ku shubanayso. Kadib dooro xirmada aad ku shubanayso, kadibna dooro habka lacag bixinta. Halkan geli lambarka aad lacagta ku shubanayso, kadib guji Pay Now, kadibna geli PIN-kaaga. Hambalyo, waxaad isticmaashay applicationka Bishaar Data. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xiriir nambar WhatsAppka shashada saaran. Mahadsanid.
Waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaa idinkugu sheegi doonaa. Share garee muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.